Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Yaqul allahu tabaaraka wa tacala bacda acuud billahi min ashaytaan arajiim: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. ويقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله أيضا: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. ويقول المصطفى صلوات الله وسلامه عليه، ولا مقلي ما شاء الله، اللهم لك الحمد. ويقول المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: من بطأ به نسبه لم يسرع به، من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. ويقول المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه وإلا تكون فتنة. ويقول المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: تنكح المرأة لأربع: لجمالها ولمالها ولحسبها، اظفر بذات الدين تربت يداك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوتي وأحبائي، walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya. Ilaahay jala wacalaa waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu gebiganba Ilaahay naga dhigo muslimiin dhab ah, muslimiin dhab ah inuu Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu naga dhigo. Walaalayaal, haddaad maqlaysaan aayaddii ugu soo horreysay, Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoogu sheegayaa in nicmo weyn Ilaahay jala wacalaa uuna siiyey, alaa wahiya nicmat lislaam, laysa fowqaha nicma, nicmo ka weyni inayna jirin ayaa Ilaahay jala wacalaa uu noo sheegayaa nabigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waana aayadihii u dambeeyey bay leeyihin culammadu. Waxaa le aayadahaasi waa aayadihii u dambeeyey, alyawma akmaltu lakum diinakum. Isagoo Carafo jooga ayaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu soo dejiyey. Walaali, waa idin soo salaamaya gebigiinba. Markaasaa waxa weeye aayadahaas, aayaddaasi Ilaahay jala wacalaa wuxuu noogu sheegayaa, wuxuu leeyahay: alyawma, maanta, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga ayaa Ilaahay jala wacalaa uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan diintiinii kaamil ka yeelay, waa idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana Ilaahay jala wacalaa, ay nicmat alislaami, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaydana taam baan idinka yeelay buu yidhi. Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana waxaan idiin dooray oo aan idiin ogolaaday inaad diinta islaamka qaadataan. Ilaahay jala wacalaa waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala diinta islaamka nagu nooleeyo, naguna dilo, naguna soo bixiyo maalinta qiyaamaha ayaan Ilaahay jala wacalaa ka baryaynaa gebigeenba. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waa fadi. Taas waxaa la yidhahdaa addiinu. Diinta marka la sheegayo waxa weeye waa kitaab Allah wa sunnat alxabiibi Almustafa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waanad iga raalli ahaan doontaan walaalayaal, aniga sometimes markaan ka hadlaya arrimaha diinta iyo arrimaha dhibaatooyinkana haysta iyo qabiilka iyo arrimahaasi markaan ka hadlayo, walaalayaal, emotion baan yar aan, maxaan ku idhahdaa, waxaanan controli karin, waxaan anigu controli karin, gacanta ku haynin, waa laga yaabaa inaan lilmeeyo, waa laga yaabaa. Walaalayaal, Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahayna adkeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay jala wacalaa quluubteenna adkeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo muslimiin dhaba. Diintaas naloo sheegayo wuu leeyahay Ilaahay jala wacala waxaa idiin dooray waradiitu lakum alislaama diina. Walaalayaal, waa diin waxa weeye wax walba loo dhaafayo, waa diin Ilaahay jala wacala uu soo dejiyey oo marka ay diintu timaado fanatruk kula shay, kula maa ladayna min qaali warakhiis, wixii aan gacanta ku hayno, ahlina wa maalina wa watanina wa qabiilatina wa caadaatina wa taqaaliidina, intaasoo dhan inaan ka tegno wey. Marka uu yimaado islaamku, ay bimacnaa waxa weeye waa toos, wax walba waa laga tegayaa. Maxaa la qaadanayaa? Waxaa la qaadanayaa islaamka. Bimacnaa islaamkuna waxa weeye waa kitaabka Ilaahay jala wacalaa uu soo dejiyey, uu ku soo dejiyey nabigeena udgoon salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka diin la leeyahay, walaalayaal, innaga waxaa laga yaabaa inaan iska nidhaano alxamdu lilah, islaamku waa nicmo weyn, laakiin marka la yimaado ay isku yimaadaan Islaamka iyo dhaqankeenna, Islaamka iyo maxaan ku idhahdaa qabiilkeenna, Islaamka iyo waxaanu ka warisnay dadkii naga horreeyey, odayaashii. Waxaa laga yaabaa inaan Islaamka mahe inaan dhinac dhinaano, Islaamow dhinac badnoo horjoog, odayaashii iyo waxay yidhaahdeen baan ku yar camal falayna. Waxaa laga tegayaa markaas Nabigeenna suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh siduu inaga rabay, siduu Nabigeenna suuban Ilaahay jala wacala uu inoogu soo dejiyey. Ilaahay jala wacalaa sababtiisa uu ku tirtiray wixii jaahiliyad oo dhan, wixii laga wada tegay oo dhan, jaahiliyad oo dhan laga wada tegay baa Ilaahay subxaana wa tacala ina tusay. Ilaahay jala wacala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa qalbigeenna inuu geliyo iimaankeenna raasikha ee diinteenna aan aaminsannahay iyo Nabigeenna suuban salawaatu ullahi caleyhi wasalam sunnihiisa aanu raacno. Walaalayaal, aayaddii ku xigtay Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahy: "Qul ina salaatii", salaadayda, "wa nusukii", gowraca markaan wax gowracayan Ilaahay dartii aan u gowracayo, "wa maxyaaya", noloshayda marka ay timaado noloshayda, "wa maxyaaya", noloshayda maalimeedka waxaan ku noolahay, sidaan u noolahay, sidaan dadka ula dhaqmayo, sidaan dadka ula joogo, sidaan dadka ula mucaasharoonayo, sidaan u guursanayo, sidaan u furayo, sidaasoo dhanba, yacni wamaxyaaya waxa weeye waa noloshayda. Wa mamaatii, marka aan dhimanayo, inaan ku dhinto Islaam, inaan ku dhinto Islaam waddadiisii anigoo saaran inaan dhinto, taas ayaan. Wabidaalika baa Ilaahay leey, umirtu, anigaa lay amray inaan Muslin ahay. Sharafta iyo maxaanku idhahdaa iyo weynida iyo wax walba waxay ku jirtaa inaan Islaam ahay. Walaalkayga muslimkaa, walaashayda muslimadda, waxaa naga maqan baryahan xaqiiqa ma lam nafkhar bi hada. Islaamka iyo muslimka kelmaddaasi waa naga maqantay. Marka la yidhaahdo meel laysku keeno Islaamka Ilaahay, shareecada Ilaahay jala wacala uu soo dejiyey iyo ku dhaqankeeda, laba arrimood weeye: Islaam wa Muslim. Islaamku waxa weeye waa diintii Ilaahay jala wacala uu soo dejiyey, uu kusoo dejiyey Nabigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ku dhaqankeenna maalimeed, nolosheenna, gowraceenna, qul ina salaatii wa nusuki, salaadayda, cibaadadayda gebigeedba waxay ku dhisan tahay waa jidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, diinta Ilaahay bay ku dhisantahay. Wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, dhimashadayda, iyadaa Ilaahay jala wacalaa uu iga rabaa inaan ku dhaqmo oon ku maxaan ku idhahda aan hoos yimaado. Wa mamaatii, dhimashadayda, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay jala wacalaa iskale. Walaalayaa, nolosheenna Ilaahay baa leh, dhimashadeenna Ilaahay baa leh, carruurteenna Ilaahay baa leh. Wax walbo aan gebigeenna na saaran min madaxa ilaa iyo xagga hoose, Ilaahay jala wacalaa nicmadaa ina siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah baa Ilaahay leeyahy. Nicmo korkiina ma ahaan, dhinaciina ma ahaan, meel walba ood u jeesataani ma ahaan, ilaa huwa min Allahi caza wajal, Ilahay baa iskale. Laakiin walaalayaal, Ilahay tawfiiqda hana waafajiye. Ma marka qaarkood marka xaqiiqada laisku sheegayo, waxa weeye walaalayaal, marka la yidhaahdo diinta mise marka la yidhahdo dhaqanka, marka la yidhahdo maxaan ku idhahda dhinacan, waxyaalo aanan waxyaalo ahayn ayaa na soo dhex gala. Maanta walaalayaal, waxaana laga rabaa inaan xaqiiqada sideeda u taabanno. Maanta mar walba dhibaatooyin ay jiraan, waxaa la yidhaha culummadu maxay uga hadli laayihiin arrimahaas? Arrimaha markaanu ka hadalnana iyaa man yasuuqi laha, man yasuuqa laha, iyaa qaadanaya wey hadalku. Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa waxaan Ilaahay ka baryana inuu Ilahayna fahamsiiyo arrintaan raba maanta. Waxa weeye walaalayaal, murugada waxay gelisay maanta bidaat, yani waa arrin baryahan oo dhan ma jira. Arrinka Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku sheegaya halkan fiiri. Wuxuu Ilaahay aayaddii u horreysay Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoogu sheegay inaan nahay ummaddii, inaan nahay Muslim, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo inoo dooray nicma inuu Islaam Ilaahay jala wacalaa una siiyey. Aayaddii labaad waxay naga rabtaa inaan nidhaahno inaan Muslim baan ahay, bimacnaa inaan idhaahdo anaa ku laandheer Islaamka. La soco, laandheer iyo laangaab suuqa la marsaday. Dad baa la leeyahay waa nuqsaan, nasabkoodu waa dhiman yahay, nasabkoodu waa sidaas, nasabkoodu waa sidaas. Akhi lmuslim, waxa la yidhaahdaa wallahi tuma wallahi, waxa weeye nin walba oo aanan nambarkaas haysanin ee nambarka Islaamka la yidhaahdo, nasabkiisu hoos buu jira. Walaalayaal, marka runta laysku sheego, waxa weeye nasabka lagu sheegaya ee Ilaahay jalla wacalaa uu rabo inaanu qaadanno waa nasabka la yidhahda Islaam.
Islaamna haddii uu meeshaysa soo taago, wax la qiimo ah, wax la ishortaagaya, wax ka hor imanaya maba jiro. Qalbigeennaasi ka muslim, haddii aan dad muslimiina dhab anahay, haddii islaamku dhab naga yahay, walaalayaal, waa inaanu noqonnaa, waa inaanu si fiican u qaadanaa wey. Ilaahay jalla wacalaa aayaddii u horreysa wuxuu noogu soo sheegay, wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Maanta ayaan diintiinnii kaamil yeelay, nicmadaydiina idin siiyey, waxaan idin siiyeyna aad, maxaan ku idhahdaa, kullaan dheer noqotaanna, "Waradiitu lakum alislaama diina." Nabiga Ilaahay jalla wacala aayadda kalena wuxuu naga rabaa nolosheenoo dhanba inay noqoto nolol islaameed. Wax walba markii nala yimaado, targetka marka nala hordhigo, waxa weeye islaamkaanu ka qaadanaynaa, wax kale ma aqbalayno wey. Waxa weeye nin alla ninkii ku dhiman waaya islaam, walaalkay, waxa weeye wuxuu ku jiraa halis buu ku jiraa, arrintiisu waa khusraan. Lidalik ikhwaani waxibaa'i, walaalayaal, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Waxa weeye muhimmada waxaan iska aaminaynaa nabigeenna suuban salawaatullaahi wasalaamu calayh siduu u kala saaray cinwaanka. Waxaa laga yaabaa inaad cinwaanka la yar yaabtaan. Cinwaankan ku soo qoray waxa weeye Soomaaliyey, waxaan ku soo qoray "Soomaaliyey, diinta ciyaarta ka dhaafa." Waxaanan u yidhi, walaalayaal, waxa weeye Ilaahay towfiiqda hana waafajiye, diinta ciyaarta ka dhaafa waxaan u yidhi waxa weeye innaga markii la yimaado meel diin ah, arrin diin ah marka la soo galo oo arrintii ay timaado meel dhaqan iyo wax odaygu noo sheekeeyey ay soo gasho, waxaad odhanaysaan: "Wariyaa, masaajidka ciyaarta ka dhaaf," ayaad qof ku leedihin. Bani aadan, qof Ilaahay abuuray oo Ilaahay sameeye, Ilaahay jalla wacalaa uu abuuray oona nuqsaanba dhinac ka lahayn, maadaama uu yahay kelimatu tawxiid, maadaama qalbigiisa ku jirto, waxaa laga yaabaa marka la yimaado weliba xaqiiqada Ilaahay hortiisa marka la yimaado, waxaa laga yaabaa ninkan leh "War masaajidka ciyaarta ka dhaaf," ninkan leh inuu kan la leeyahay ee gacanta taagay inuu, wallahi suma wallahi, Ilaahay baana ogay, inuu ka khayr badan. Laakiin maxaa meeshada waa la iska qaatay? Limaada waxaa loo qaadanaya waxa weeye oday baa beri yidhi, gaaladii markii diinta islaamka u iman jirtay, markay u iman jirtay, daliilka la hayo maantadan wakhtigan aan joogno, haddii la yidhahdo daliil baa looga baahan yahay, war dadkan waxay ku yaraadeen, dadkan wuxuu ay dadka aad leedahay nasabkoodu weyn yar yahay, ee dadkani maxay ku noqdeen? Daliilka lagula imanaya maxay tahay? Daliilka lagu imanaya, beri baa jiri jirtay oo waxaa beri baa jiri jirtay oo waxay cuneen mayd bay cuneen. Akhi lmuslim, cinda daruuriyaat, arrimaha sidaas oo kale shariicada islaamka haddii dib aan u sii dhuuxno, walaalkayga muslimka hadda isagoo sidiisaas hadduu toobad keeno, uu maxaan ku idhaha diintiisa haysto, waxa weeye qofkaasi lagama saari karo diinta. Ilmihiisi markaas Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahy: "Walaa taziru waasiratan wisra ukhra." Qof dembi galay oo kaweyni galay kiisa ilmihiisa loo qaadi maayaba, Ilaahay jalla wacala ku sheegay Qur-aanka. Walaalkayga muslimka, Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na fahamsiiyo diinteena. War walaalayaal, diinta meelaa kaga dhicina Ilaahay jalla wacala. Walaal, aad baan idiin soo dhaweynaya, baaraka Allah fiikum. Dadka ii soo qoray, walaalayaal, waa yar mashquulsan. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay jalla wacala aan ka barya inuu Ilaahay idinka aqbalo waanadaas iyo, maxaan ku dhaha, ducadaas aad soo qoraysaan. Allah yubaarik fiikum. Walaalayaal, waxa weeye waa dhibta meesha jirta ee aan waxaan anu garan lahay, sometimes waxaan garan lahay, war maxaa naamusinay mar Ilaahay jalla wacalaa, Ilaahay waxaasuu leeyahay, nabigeenu saasuu leeyahay. Oday Allah u naxariisto, Ilaahay baa og inuu janno ku jiro. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu, maadaama qof muslim ahaa, hadduu xataa noo sheego maskaxda noogu riday, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo. Innaa wajadnaa aabaa'ana, sida waxa weeye sideedaba markaan kelmaddaas isticmaalayno, qofkaagan Soomaaliga caqliga Ilaahay kaama qaadinay. War diinta Ilaahay u soo noqo. Diinta Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku sheegay markii dadka gaalada la odhan jiray "War islaama oo diinta qaata," waxay odhan jireen "Sanabka aan caabudayna waxaanu ka helnay awowyaasheen." Innaa wajadnaa calayha aaba'ana. War walaalayaal, waxaani daliil maaha, daliil rasmi oo xagga Ilaahay ka soo degay maaha. Marka aad leedahay qof walaalkaay oo muslin ah oo Ilaahay aaminsan oo kula tukado safka, xataa haddaad adigu tujinaysa salaada safka kugula jira, maalin walba kula tukanaya, inaad aamusid agtaada lagu odhanayo "War adigu masaajidka ciyaarta ka dhaaf," oo wax kale loo jeedo, walaalkayga muslimka, intaa inaad u qaadato maaha.
In aan u qaadanno maaha arrintaas. Ilaahay jalla wacala aan u soo noqonno diintiisa. Akhi lmuslim, arrimaha ninka arrimahaas way jireen. Ma marka qaarkood marka guur iyo arrintaas la soo galo, nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh xujada u dhigay ama qofka wuxuu ka rabo, fiiri hadalka uu aabbahaa yidhi ama ogaa yidhi iyo hadalkuu nabigeena suuban salawaatullaahi wasalaamu calayh yidhi u fiirso. Nabigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, hadduu idiin yimaado qof aad diintiisa ka heshaan iyo akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa aad ka heshaan, fazawijuuhu, u dhisa. Fazawijuuhu buu yidhi, u dhisa. Wa ilaa haddaad u dhisi weydaan, takuunu fitna, fitna dhacaysa. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacala wuxuu naga rabaa war diinta Ilaahay jalla wacalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, inaan 100% qaadanno wey. Atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, fama jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Fiiri nabigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: takuunu fitna, fitnadii waxaa dhacaysa qof islaameed oo salaadiisa tukada oo Ilaahay ka baqay oo gurigii kugu yimi ayaad leedahay nasabkiisu waa shortcut, waa nasabkiisu waa yar yahay. Ilaahay jalla wacalaa waanan u fiirsanno, waana ku aragnay qurbaha ninkii gabadhii sidaa loogu diiday, faqad mujarad qofkii waa la yasay ayaa gabadhii joogi maysa ee dhib baa dhacaysa. Dhibtii marka ay dhacdo, qof aanan nasab lahayn oo Jamaican ah ayaa waxa meelaha markuu ka helay ayaa markii dambe isagii ma weydiinaysid nasab buu yahay, nasabkiisu ma hoos buu jiraa nasabkiisu. War qofkani waa islaam, waa mu'min, waa qof iimaan leh, maba fiirinaysid. Walaalayaal, horta xaqa in laga hadlo waa muhiim. Xaqa, walaalayaal, waa ka gagabanaa caama dadkeennoo dhan. Markay timaado the reality, when the reality come, markay reality iyo xaqiiqadu timaado waa laga gagabadaa. Ta Ilaahay jalla wacalaa marka ay timaado, walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo keenay diin suuban, wanaagsan, cad, aanan dhinaca iyo dhinaca lahayn. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu salaam: taraktakum calaa maxijata albaydaa, waxaan idinka tegay xujo aad iyo aad iyo aad u cad. Taraktakum calaa maxijata albaydaa layluhaa ka nahaariha, habeenkeedu waa sida dharaartii oo kale. Xataa hadday mugdi, mugdi maba jiroba, diinteennu mugdi ma leh. Taraktukum calaa maxijata albaydaa laylahaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Waxa garab maraya ama ka jidkaa toosan waxa aan dhinaca ka maraya waxa weeye oo keliyata waa ninkaan Ilaahay jalla wacalaa aanan, maxaan ku dhahdaa, diintiisa si fiican u sugnayn. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahy diinta in aan ka qaadano, diintan aan ka tagno. War diinta lagumaba sheeginba. War nasabku waxa weeye dadka nasab kale waa dadka ku dhintay, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay jalla wacalaa diintiisa. Haddii aad leedahay ninkaas wuu dambaabayo, dembi weyn baa, maxaan ku idhahdaa, aabbihii baa galay. War Cikrima ibn Abi Jahl waa taqaanaa, axad shuhadaa wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, qaswad Moota hormalay wuxuu ahaa min acaza, maxaan ku idhahdaa, asaxaaba radia Allahu tacaala canhum. Aabbihii muxuu ahaa? Aabbihii waxa weeye dad gaalnimada ku dhintay. Muxuuna ahaa? Dadkii nasabka lahaa. Haddaad nasab aad leedihiin, nasabku hadduu jaahiliyad yahay oo aad leedihiin nambarkaasu watay, war nambarkaasu watay ee laakiin muxuu nasabkaasi u taray? Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay: man bata'a bihi camaluhu, ninka camalkiisu hoos u dhigay, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu kor qaadi maayo. Maxaan ku dhahay, Khaalid ibna Waliid radi Allahu tacaala canhu ardah, haddii dembi laga galay, dad dembi galay oo Ilaahay jalla wacala hortiisa 70 nin ayuu ka takhallusay asxaabtii. Ayadoo sidaasa waxa uu uga darnayd islaamka uu soo galay ayaa uga qiimo badnayd. Markii uu soo galay Madiinat Almunawara, waxay ahaayeen aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waxay ku yidhahdeen aad iyo aad marxaba, marxaba, waa nin dilay, waa nin dilay aabbayaashood, waa nin dilay dumarkan meesha kule marxaba ee gacanta u taagaya eena soo dhowow Khaalid, soo dhowow Khaalid dahaya. Waa dadkii uu dilay odayaashoodii, xabiibyadoodii, waa dadkii uu dilay dadkii uu jeclaayeen, dadkii ay la noolaayeen, dadkii nafaqayn jiray, dadkii uu dilay. Laakiin islaamkaas uu soo galay, uu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ayaa wixii oo dhanba uga darnaa.
Walaalayaal, war niyahow, run ma rabnaa? War Islaamka si fiican usoo gala. War wallaahi si fiican haddii uu qalbigaaga ku jiro nasab yar yahay waxaas, war Islaamkaad u baahan tahay inaad dib u soo gashid. You have to come to the Islam again. War Islaamkaagu waxa weeye, atu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd. Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahay diinta mucin baad ka qaadanaysaan, inna waad ka tegaysaan kitaabka. Famaa ninkii intaa dembigaas noocaas la yimaada, wuxuu leeyahay khizyun fi dunya, adduunya waa lagu khizyey. Khizyun fi dunya goormay dhacaysaa? Markay gabadhii ay ka tagtay, ay u tagtay Jamaican, uu Jamaicaanku guryiga ku haystay. Waxaa iiga daran marka qaarkoodna yaabka ah kan waxaa laga yaabaa maalinta uu guursado, maalintay gabadhaasi ay guursato wiil, dadkaad ku sheegaysa nambaradaas waaweyn aad ku sheegaysa, waxaa laleeyahay waa la jaray, waa laga jaray, ciddoo dhani ma booqan karto, la'anna wuxuu guursaday gabadhaas, ciddoo dhan baa jar. War kan Jamaicaanka guriga aad ku haysataan ee guriga ilmaha yar aad ku karinaysaan, weligeen ma ku tiraadeen? Weligii ma ku tiraadeen maya, ciddoo dhan ba ha jarto? Gabadhiina way joogtaa, cunugii yaraa iyo kii Ilaahay baa ogay. Kan islaameedee weligaa, maxaan ku dhahdaa, waddankaaga u dhashay, meeshaada ku dhantay, aad leedahay uu nasab yar yahay, waxaa laga yaabaa 100% inuu ka fiican yahay. Limaada? Waa noon, waa qof islaameed wey. Kan aanad garanayn, aan ogeyn inuu wecel yahay, inuu wuxuu yahay garanayn, ayaad markaas waxa weeye may Soomaali baan ahayo, waxa weeye waa inaan war kan ma fiiriseen. Wa ilaa takunu fitna. Nabigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laba arrimood buu soo geliyey. Idaa ataakum man tardawna diinahu, qof haddii aad aragtaan diintiisu aydin cajabiso, wanaaggiisu aydin cajabiyo, akhlaaqdiisu idin cajabiyo, reerkooda inuu fiican yahay idin cajabiyo, iimaankiisu idin cajabiyo, salaaduu tukanaya idin cajabiyo, salaadu soonku soomaya idin cajabiyo, waxaasoo dhan ba idin cajabiyo, fazawijuu, u dhisa buu leey gabadhiin. Maxaa dhacday? U dhisa gabadhiin. Wa ilaa haddaad dhisi weydaan, takuunu fitna. Fitnooyinka ka jira adduunka way ka jiraan, walaalayaal. War Ilaahaan ka yaabno, war Ilaahaan u noqonno, war Islaamkaan si fiican u qaadanno, Islaamkii dhab tahay aan noqonno. Tan labaadna, gabadha waxaa laga yaabaa gabadh baa wiil baa jeclaana islaameed, waa gabadh muslimada. War imise gabdhood oo masaajidkeenna ku tukadaa jira oo wanaagsan, oo gabdhaha khiyaar ah, oo Ilaahay ka baqay, Ilaahay u dhow, oo maxaan ku dhahday xagga Ilaahay ku fiican. Fiiri nabigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidku wuxuu ku soo xidhay afar. Tunkaxu almar'atu liarbacin, afar buu ku soo xidhay. Afartaana nambarkaad adigu ka raadinayso waa ku jira. Nambarkan anigii adigu aan ka raadinayno, aan fiirinayno, markuu kuu yimaado qofi gurigaaga, markuu soo garaaco, nambarkaad raadinaysa wuu ku jiraa. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi afar baa loo guursadaa dumarka. Tunkaxu almar'atu liarbacin: lijamaaliha, quruxdeedaa loo guursadaa, walixasabihaa, nambarka aad raadinaysid halkuu ku jiraa. Laakiin nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi maya, ka teg, xataa kaasi ka tago, idfar bidaati diini taribat yadaak, diinta qaado buu leeyahy nabigu calayhi salaatu salaam. Akhi muslim, Ilaahay ka yaab. Walaasheeda muslimadda, Ilaahay ka yaab. War dadkani waa dad laxman wa shaxman, dhiig sidaadaan leeyihin, sidaada Ilaahay u abuuray, sidaada Ilaahay u soo dejiyey. Ilaahay jalla wacalaa khalqigiisaad ka soo horjeedaaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay jalla wacala, xataa nabina Ciisa calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay dadka ay leeyihin ay ka dhigeen meel sare inuu maqaam ku, ina matala Ciisa cinda Allahi ka matali Aadam. Ciise, Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam aad leedihiin, aad Ilaahay taftaruuna cala Allahi, Ilaahay beenad kaga sheegaysan, ka matali Aadam, Aadam sidiisaa wey. Khalaqahu min turaabin, ciid buu ka abuuray. Uma qaala lahu kun fayakuun, kadibna kun buu yidhi. Kelmaddii baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi kun fayakuun, sidii buu noqdo, Nebi Ciisuu noqday calayhi salatu wasalaam. Ilaahay jalla wacala Allahna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku sheegayaa nabina Aadam calayhi salatu wasalaam? Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay idinka oo dhan sidaad u nooshihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Keenna yar iyo keenna weyn waxaad ka timaadeen Aadam, wa Aadamu min turaab baa Ilaahay subxana wa tacala u leeyahay. Aadam baad ka timaadeen. Aadamna, Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, walaa Xaawa walaa cid walba waxay ka yimaadeen dahab, cida ka samaysan ma jiro. Adigaagan wax sheeganaya, nambarka nambarada waaweyn sheeganaya, waxa weeye waxaad ka samaysan tahay. Ilaahay jalla wacala wuxuu ku leeyahy waxay naga abuuray waxa weeye Aadam. Kullukum min Aadam, gebigiinba, ama kanaad sheegaysidoo nasabka yar, ama kan nasabka weyna isku sheegaya, ama kan maxaan ku dhahdaa laandheerka, ama kan laangaabka, gebigiinba Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahy kullukum min Aadam, Aadam baad ka timaadeen. Wa Aadamu min turaab, Aadamna ciid buu ka yimi.
Ayaa Ilaahay noogu sheegay. Akhi Muslim, Ilahay tawfiiqda Allahna waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryana inuu wanaag na tuso. Diintaas gabadhaas ugu sheegayo wuxuu Ilaahay subxaana nabigeenu salawaatu Ullahi wasalaamu caleyh sheegay: tunkaxu almar'atu liarbaca, afar baa loo guursadaa. Afartaa loo guursadana nasabka aad raadinaysid uu ku jiraa, walinasabiha baa Ilaahay uu leeyahay nabigeena calayhi salatu salaam. Afarta loo guursanaya buu yidhi, waxaa loo guursanaya waa jamaalkeeda, quruxdeeda, waxaa loo guursanaya waa nasabkeeda, waxaa loo guursanaya waa xoolaheeda. Idfar bidaati diini taribat yadaaka buu yidhi, ku dadaal diinteeda qaado. War imise gabdhoodoo muslimaata, imise gabdhoodoo sidaa inoo fiirinaya maalin walba aan u jeedno, masaajidkeenna soo xaadiraya, masaajidkeenna ku xidhan, diinteenna ku xidhan, oo Ilaahay jalla wacalaa ina waafajiyey, oo haddana laleeyahay maya, taasi waxa weye nambarkeed waa. Yaa akhi lmuslim, war Ilaahay ka war horta islaamkan aan haysanno, dadkan aan maxaan ku idhahdaa, marka mar alla markii islaamka naloo keeno ee odaygii Ilaah u naxariistee nagu yidhi, maxaan ku idhahdaaye, dadkani waxaasay sameeyeen, dadkani waxbay cuneen, dadkani waxaasay yimaad. War ma nabigeenna suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh, war diinteen haysanaa? Markaa nabigeenna suuban calayhi afdal asalaatu wa aska tasliim Ilaahay jalla wacala inoo soo dirtay, eed keenaysid oday yaroon Ilaahay u naxariistay u dhintee, eed keenaysid qowlkiisa, eed maskaxdaa kaaga jira, maskaxdaa kaaga fulan, markaad hor keenaysid, iyaad hor dhigtay? Ma waxaad hor dhigtay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam isagoo leh ninkana markuu ka hadlay uu leeyahay diinta, qofta dumarkaana markuu leeyahay ka hadlaya diinta? Ii fiiri siduu nabigeena suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh uu uga tegey, maxaan ku idhahdaa, masaajidka ciyaarta ka dhaafta, siduu uga tegey. Zulaybiib radi Allahu tacaala canhu waa zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin madow buu ahaa, ma qurux badnayn. Maanta nin madow buu ahaa, ma qurux badnayn. Maanta ninka madow ee walaalkaaya kugu dhashay waddankaaga ku dhex jira waad ka khashaafaysa, waxaad leedahay maya, wisan weeyahay, waa kii walaalka ahaa ayaad leedahay kula dhashay. Fiiri nabigeenna suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh siduu uga tegey. Way jirtay ayaamihiisii, dhibtaasi way jirtay. Zulaybiib ba wuxuu ugu imanayaa masaajidka isagoo jooga. Yaa Zulaybiib buu ku leeyahay, atasawajta, ma guursatay? Markaasuu yidhi, yaa Rasuulullah, seedan guursadaa, waxba ma haystee, laysa ladaya ay shay, waxaan haystaaban iska yar. Markaasaa wuxuu ku leeyahay nabad sidaa maxaan ku dhahdaa ee looga baaqayo masaajidka ayaa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam oo loo sheegay. Waxaa la yidhi waana sunna wey inaad tidhaahdid masaajidka intaad timaadid, war gabadh baa ii baaliqday. Maaha ceeb, ceeb baad u haysataan. Cumar baa iman jiro, Cali baa iman jiro, Cuthmaan baa iman jiro, Abubakar baa iman jiray, masaajidka ka iclaamin jira, odhan jiray, war gabadh baaliqday oo qaangaadhay baan hayaa, iga soo doono qof islaameed oo diinta iyo xalaasha yaqaana igu toosiya. Nabiga suban salawaatullaahi wasalaamu calayh markuu arkay wuxuu ku yidhi, Zulaybi ma guursatay? Markaasuu yidhi maya, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diraya, wuxuu leeyahay, yaa Zulaybi, guur diyaar baa u tahay, waxa ma haysatay, laakiin gurigaa ii tag, gurigaa igu tag. Waa reer Quraysh wey, waa cid Quraysh weeye. Nambar yar baad la warwareegaysa, nambarkaasi hataa Quraysh ahaanteedaba ma kuu faa'iideynayaa wey. Waxaad sheeganaysid haddii aad adiga nambarka aad wadatid, haddii qabriga bilaa camal aad ku baxdid, waxa wey wallahi tuma wallahi waa cadaab walciyaad. Nambarkaad sheegan laan dheer, laandheerkaagaas, wallahi laandheerkaagaas ka bixi maysid. Nabigeena suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu rabaa inuu burburiyo sanabkaasi qalbiga ugu jira. Wuxuu yidhi, yaa Zulaybiib, idhab ilaa hada albeyt, beytkaas u tag. Gurigii baa Zulaybiib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, saaxibi rasuulillahi sala Allah alay slam, waa madow yahay, kalarkiisu maaha kalar cajabin kara, ciddaa uu tegaya ma soo dhowayn karaan, they can accept him. Sida annaga marka waktiganaan jooga loo leeyahay kan makana maxaa ku idhahday, laakiin marka iyadoo gabadhu ay tagto, ay soo raadsato, la boodboodo, marka dambe waa la aqbalaya. Laakiin marka u horraysa kan mahay, kan muslimkee kula dhashay ee guriga kula jooga, markii uu kugu yimaado, war islaam baan rabaa, xalaal baan rabaa, markuu kugula yimaado waxaad leedahay maya, war yaad hayd, ciddaad hayd, awowgaa xaguu ka yimi, tuuladeed deganaan jirteen, maxaa nambarkiisa waxaad rabtaa research background, maxaan go checking waxyaalo badan. War wuxuu kula wataaba number, wuxuu wataa numberka ugu weyn ee la yidhaha numberulislaam. Ta labaadna waxaad ka aragtay inuu Ilaahay jalla wacalaa cibaadadiisii nabigu wuxuu sheegaya calayhi salatu salaam inuu haysto. Adiinamay nabigu calayhi salaatu salaam siduu u burburiyey salaamtaas. Wuu tegey gurigii. Markuu tegey ayaa waxaa laga furay guriga, lagu garaacay. Zulaybiib radia Allahu tacaala canhu ardaahu markuu garaacay gurigii, Ayaa waa laga furay albaabka. Ayaa ka furaya? Waxaa ka furay waa waalidkii gabadha. Gabadhii markuu arkay waalidkeedii, waalid walba kheer buu u jeceliyay inantiisa, waalid walba kheer buu u jecel yahay inantiisa. Julabiib ayaa wuu fiiriyey, dhag, isla markiiba waxa ku soo dhacday nambarada nagu jiroo kale ayaa qalbigiisa ku soo dhacay. Mar alla markuu arkay, wuxuu isku fiiriyey nambarkuu ninkani wato iyo gabadhiisaasi reerkay ka dhalatay. Waa waxyaalada la isku muqaaranayo. Muqaaranadaasaa mar walba markuu noo yimaado qofi uu rabo gabadh inuu guursado, waxa laysku muqaaranaya odayga markaas iyo reerka dhanba. War cidduha hadduu ayuu u dhashay, may gabadhaynu ma qalmee. Arrintii oo kalea qalbigiisa ku soo dhacday. Wuxuu albaabka intuu soo xidhay buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi, "Walaalow, bal iska raalli haw, u tag," buu yidhi, "Nabiga waan u soo socdaaye." Allahu akbar! Dumarkii ahluliimaanka ahaa, dumarkii diinta lahaa, islaamka lahaa, qalbigoodu uu galay, qalbigoodu uu galay islaamku, islaamka dhabta uu galay, ayaa halkaasay ka maqashay. Waa gabadhii guursan lahaa. Hooyadeedna markuu timi, markaasa waxay ku tiri, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Nabigaa soo diray calayhi salaatu salaam." Run buu sheegay. Wuxuu yidhi, "Nabigaa soo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna kuu soo diray adiga." Markaase, "Oo maxaad yeeshay? Oo sideed yeeshay?" Ay ku tiri. Markaasuu yidhi, "Maya, waxaan ku yidhi iska teg." Ma iska teg baad ku tiri? Nebigoo soo dirtay calayhi salaatu wasalaam ayaa tidhi iska teg. Wallaahi xaggaad ka gali doontaa bay tiri. Aayad baa laga yaabaa inay kuu soo tegto. Isla markiiba isaguna soo noqon ka hor ayuu intuuna ku soo noqon nabiga calayhi salaam. Waa layn nambarkaas waa jiray, laakiin iyaa burburiyey sanamka, ayaa qalbigooda ka burburiyey. Khayr khalqi illaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Allahuma fasalli wasallim wabaarik calayh وعلى آله ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. Walaalkayga muslimkaa, dhib baan haysaa, wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, dhib baana haysaa oon u baahannahay. Waxaan u baahannahay dhakhtarka in nala dhigo, sannado in nalagu akhriyo, in nalaga daweeyo cudurkaas ina dilay ee dilaaga ah ee dadka walaaladeenna muslimiinta ee islaamka u dhashay. Maanta waxaa laga yaabaa guriga inaad ku soo dhawaysid, waxaa laga yaabaa cidda oo dhan, waanad ogtihiin, wallaahi tuma waana ogtihiin, qof walbana waa ogyahay inay waxaas jirto. Carwaa kaasi ninka odhanaya ma jirto, ma jiro. Cidda dhan markuu ku guursado, maalinta uu guursado kadib ayaa waxaa la leeyahay, war cidda oo dhan baa jaraysa. Waxaad u maraysaa inuu gaaloobay ama inuu, maxaan ku dhahdaye, gaalnimo laguma jarayo. Kaa gaalka ay soo guursatay ay keentay cidda ugu wanaagsan ee ugu fiican. War waxay yidhahda, ceebteenna Allah asture, war ninkan bal ashhaada ha loo qabto. Ashhaada ayaa loo qabtaa. Kan baad ashhaadu qabanaysaa, kanka ashhaada ku dhashay, ku noolaaday, noloshiisoo dhanba ashhaada ay ku jirtay ee hooyadii iyo aabbihii ay soo ashaateen ayaad u diiday naftaada. Ninkanna waxaad tidhi, tafadal, war bal ashaada ha laygu qabto. Mana ogid wuxuu yahay, inuu wacel yahay, wuxuu yahay ma ogid. Kaana waa soo dhowaysatay. War maaha, Ilaahay aan ka yaabno. Falnattaqi illah fi anfusina. War Ilaahay aan ka yaabno, war Ilahay aan u soo noqonno, war diin islaam ah oo dhab aan qaadanno. Udkhuluu fi silmi kaafa baa Ilaahay leeyahay. Islaamka si fiican u soo wada gala oo dhab u soo gala islaamka. Haddii kale fitnadaas noocaasa dhacaysa, cadaabna way dambaysaa, walciyaadu billah. Ata'minuuna ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا. خزي في الحياة الدنيا waa kaas aad arkaysa Jamaicaanka ee, maxaan ku idhahdaa, dadka hor socda, kan kale muslimkana aad u diiday ee ashaadanaya ee Ilaahay soo dhaweynaya. Khizyun fi dunya wa fi alaakhirati cadaabun shadiid. Cadaabta Ilaahay jala wacalaa qalbigaaga maadaama uu ku jiro, wallaahi haddaad ka dhaqi weydid, haddaad xumaantaasi wasakhda haddaad ka dhaqi weydid, Ilaahay jala wacalaa waa kugu cadaabi doonaa, walciyaadu billah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Walaalayaal, run ma isku sheegnaa mise been? Waa in dadka qaarkood marka ay wareeraan waxay odhan culummadu ha ka hadlaan. Culummadu waa runo, waxa weeye aad iyo aad ayaa waxaa noo domayngareeyey oo korkeenna Marka qaarkoodna saamaynaya oo marka qaarkood meelahaan ka galla leenahay dhaqan waxaasaa la aaminsan yahay. War walaalayaal, waa waana iga tahay nin walba muslim ah oo islaam dhaba sheeganaya oo qalbigiisa laa ilaaha ila Allah ay ku jirto waa inuu xumaantaasi ka tagaa. Waa sun, waa sun, waa sun. Ilaahay jalla wacalaa hadda annagoo halkaas, annagoo taas wadana, haddaan qabriga gallo, walciyaadu billah, waxa weeye yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim baa Ilahay leeyahay. Maalintaasi waa maalin uu qofku ku imanayo maalkaagu waxba ku tari maayo, qabiilkaagu waxba ku tari maayo, ila man ata Allaha, ilaa qofkii Ilaahay hortiisa yimaada biqalbin saliim, qalbi nadiifa, qalbi uu ka nadiifsan yahay qabiil, qalbi uu ka nadiifsan yahay wasakhdan eele, maxaa ku idhahdaa, waa nasab yar yahay, qalbiga uu ka nadiifsan yahay arrimahaas oo dhan. Markaa tawfiiqda Allahna waafajiyo. Julabiib radia Allahu tacaala canhu ardaah isla markii way soo celisay. Waxay ku tidhi, wallaahi haddii aad saa ku wadid, waxay ku tidhi, imikadan ayaa waxa iman doonta aayad baa kugu soo degi doonta, aayad baa kugu soo degi doontadii. Markay maqleen, markay maqasho, isla markii buu soo noqday, waana loo dhisay Julaybiib. Xataa xoole ma haysanin. Xoolihii sida aad maqlayseen ee maxaan ku idhahdaa masaajidka, arrintan aan ku xasuustay masaajidka waad maqasheen, Soomaaliya oo dhan way maqashay hadalkaas inay dhacday, inayna dhicin Ilaahay baa iga sii og. Gabadhii waxa la sheegay, gabadh Soomaaliyeed baa la sheegay, oday baa, maxaan ku idhaha, aabaheed baa ka naadiyey masaajidka. Masaajidka markuu ka naadiyey kadib baa dadkii ay yidhaahdeen, war gabadhayda ayaa, maxaan ku idhahdaa, qaan gaadhay, ayaa guursanay. Nin baa soo boodaa la yidhi, wuxuu yidhi, anigaa diyaara inaan guursado. Markaasaa dadkii masaajidka joogay oo dhanba mid baa yidhi, maxaan ku idhaha, anaa taa bixinaya, kii kale yidhi, anaa waxaasa bixinaya. Marka gabadhii khayrka qabta ee la guursaday, Ilaahay u barakeeye, ayaa waxa weeye gabadhii kale la sheekaysatay, gabadhii muslimadda ahayd. Gabadhii bay ku sheegatay, waxay ku tiri, walaalo, waad guursatay, sidee u guursatay? Waxay ku tiri markaas waxa weeye aabbahay baa wuxuu aaday, bay tiri, masaajidka. Masaajidka markuu tegeyna wuu ka naadiyey. Masaajidkii baa la yidhi, waxaad wadaadkii intuu tegey ayuu masaajidkii ka naadiyey, yidhi, war gabadh baan hayaa, ayaa guursanaya. Mid baa soo kacaa la yidhi. Dadkii oo dhan way wada aamuseen, way hadli waayeen. Nin ay dadka ay ku sheegayaan nasabka ay sheegayaan Ilaahay xaggiisa uuna ka soo dejin, nasabka ay sheegayaan Ilaahay, wallaahi Ilaahay nagu cadaabi doono, Ilaahay ku cadaabi doono, nin walba qalbigiisa ku jira ayaa waxaa la yidhi gacanta taagay. Markaasaa wuxuu arkay, wuu garanayaa, waa nin hadda masaajidka ku tukada, waa nin shantiisii salaadood masaajidka ku tukada, waa nin Ilaahay u dhow. Waxaa laga yaabaa adigaagan leh war masaajidka ciyaarta ka dhaaf leh inuu kaa khayr badan yahay, in xagga Ilaahay uu kaaga dhow yahay. War masaajidka ciyaarta ka dhaaf weyn. War muxuu odhan waayey Nebigu calayhi salaatu wasalaam Zulaybiib markuu u yimi? Muxuu odhan waayey war masaajidka ciyaarta ka dhaaf, halkan fadhi? Muxuu ugu diray Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Wuxuu rabay borderkaas, linekaas ina qariyey, linekaas iyo dadka islaameed, dadka muslimiinta inoo ina dhexyaaga ayuu jabiyey. Fakasara hada aljidaar aladi baynana wa bayna akhwaanina almuslimiin. Gidaarkaasuu jabiyey. Fahadamahu, wuxuuna ku jabiyey, tag buu yidhi, gabadha ka soo guurso. Julabiib waa tegey, gabadhii wuu soo noqday, wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, gabadhii waa la aqbalay. Xataa Ilaahay amarkiisa isagoona, maxaan ku idhahdaa, ku soo noqon baa waa la aqbalay. Markii la aqbalay kadib, asxaabtii radi Allahu tacaala canhu, xoole muu haysanin. Wuxuu ku yidhi, yaa Rasuul Allah, xoole ma haysto. Xaggan uu booday Nabigu calayhi salatu salam, asxaabtii tujaarta ahayd, Cuthmaan ibn Cafaan, Cabdiraxmaan ibn Cawf, raggii ayuu u ballan qaaday. Raggii baa, maxaan ku idhahdaa, waxay yidhaahdeen, aniga intaas, aniga intaas, sida aan yeelayno. Walaalayaal, masaajidka ciyaarta ka dhaafaan idhaanaa, laakiin anigu waxaan idin odhan lahaa, waar diinta ciyaarta ka dhaafa, diinta Islaamka ciyaarta ka dhaafa, diinta Islaamka dhab u qaata, diinta Islaamka si fiican u qaata siduu Ilaahay rabo. Qofka muslimka waa qof Ilaahay jalla wacalaa, Ilaahay jalla wacalaa uu rumeeyey. Nabigeennu calayhi salaatu salaam, waa niigu celinaya xadiidka, gabadha ninkan iga soo doonaya sharad, laba sharad buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam u yidhi. Idaa ataakum man tardawna diinahu, ninkaa diintiisa, wa khuluqahu, iyo akhlaaqdiisa aad ka heshaan, fazawijuuhu, u dhisa. Wa ilaa haddaad dhisi weydaan, takuunu fitna, fitna ka dhalanaysa. Wallahi waanan u jeednaa, waa nagama qarsoonaa.
Waanan u jeednaa wardadii how fidnadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaabaa dhacaya. It will happen. It will happen right away as soon as you break, mar alla marka aad you break the word of the Prophet sala Allahu alayhi wasalam, Nabigeenna udgoon calayhi salaatu wasalaam, markaad hadalkiisa aad ka hortagtid ee tidhaahdid waxay cuneen balaaya wax cuntee, waxay cuneen mayd. War shariicada Islaamka bal u soo noqda, bal ku soo noqda oo u fiirsada Ilaahay jalla wacalaa, bal u fiirsada. Eeg xataa dadkii waxa meesha ku jira. Wal walaalayaal oo walaalayaal, Allah hana fahamsiiyo. Nin walba oo muslin ah qiimo iyo qaayo ayuu nagu leeyahay. Walaalayaal, tid naga maqan, tan naga maqan waxa weeye qalbigeenna ayuu ka maqan yahay wax weyn. Qalbigeenna waxa ka maqan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, taqwada Ilaahay jalla wacalaa ayaa ka maqan. Muxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu salaam? Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Taqwada Ilaahay laga baqay waa halkaas. Markaasaa wuxuu ku xigtay: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Shar waxa ugu weyn, shar waxa ugu weyn walaalkaaga muslimkaa oo laa ilaaha ila Allah leh inaad tiraado hoos u dhigtid oo tiraa nasabkiisu waa hoos. War nasabkaagu ba'aye. Nasabku waxa weeye waa Islaamka, waa diinta Islaamka. Ilaahay jalla wacalaa, wallahi tuma wallahi, nin alla ninkii adduunka ka tagaa isagoona Ilaahay amarkiisa qaadanin, kitaabka Ilaahay raacsanayn, Nabigeenna suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh hadigiisii aan raacsanayn, wallahi waxa weeye dhib buu qabaa, dhib buu qabaa. Arrintanna bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Qofku inuu shar waxa ugu weyn inuu walaalkiisa muslimka uu hoos u dhigo buu leeyahay Nabiga alay. Waa muslimkeenna caadiga. Muslimkan marka lagu leeyahay war kanaad leedahay nasabkiisu waa hoos, he is one of them. War Ilaahay ka baqniyo, gabadhiha, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Qabri baad gali, wallahi tuma qabri baad galiye. Ilaahay ka baqo. Waxaas cudurkaasi Ilaahay ma keenin, maa anzala Allah biha min sultaan. Ilaahay jalla wacala ma soo dejin. Ilaahay Nabigeenu noo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, isagana xaqa inoo sheegaya, isagaana inoo sheegaya. Juleebiib wuxuu yidhi orod ka soo guurso. Muxuu rabaa inuuna tuso? Wuxuu rabaa inuuna tuso sanabkaa qalbigeenna ku jira ee sanabka la yidhahdo uu nasab yar yahay iyo sanabka la yidhahdo qabiil ayuu rabaa Nabigeena suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu jabiyo horteenna, anagu arkayna inuu jabiyo. Walaalkayga muslimka, Nabigeena suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiiskaan kugu dhammayo wuxuu leeyahay: attaqwa haahunaa, cabsidu waa halkan, the heart. Attaqwa haahunaa, saddex jeer buu ku celiyey, waana xadiis saxiix. Bixasbi imri'in min ashari, shar waxa ugu weyn an yaxqira akhaahu almuslim, qofkaaga muslimkaa, walaalkaaga muslimkaa inaad hoos u dhigtid. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka walaalayaal, dad badan oo baryahan, dhalinyar badan oo baryahan Ilaahay khayr tusay oo dadki tusay waa jiraan. Wadaadada qaarkoodna qaar Ilaahay jalla wacalaa wax tusay waa jiraan, khayrka tusay. Waniyaho dadkani walaaladeen ah, dadkan walaaladeenna gabdho qurux badan bay leeyihiin, gabdha maxaan ku idhahdaa Ilaahay ka baqayay leeyihiin, rag wiilal waxay leeyihiin masaajidka ku xidhan oo Ilaahay ka baqayay leeyihiin. War Ilaahay aan ka yaabno, Ilaahay aan ka baqno. War gabdhahan iyo maxaan ku idhaha wanaaggood aan soo dhaweyn. Ta labaadna, walaasheeda muslimadda ah, walaasheeda muslimadda ah, waxaa lagaa rabaa adiguna inaad ogolaatid markuu qof muslima ku yimaado uu ku yidhaahdo: "Walaalay, waan ku rabaa, ee waxaan rabaa inaan sankaad sanabka inaan jabiyo ayaan rabaa, inaad ogolaataa." Walaalkay, walaashayda muslimadda ana, ninkaasi markuu ku soo doono ama qofkaa muslimka ee ashaadanaya Ilaahay ka baqaya, wallahi hadda daliil uma hayno. Ilaahay xaggiisa haddii loo jeesto, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimankan waxa lagu haysto, gabdhahan waxa loo diiday in loo guursado ama wiilashan waxa loo diiday in loo guursado, wallahi waxaanu ka dambaynaynaa waa Ilaahay. Haddii Ilaahay nagu yidhi, uu Nabigeenna nagu yidhi, waan qaadanaynaa. Laakiin hadduuna Ilaahay nagu odhanin, uu Nabigeennu nagu odhanin calayhi salaatu wasalaam, mahaba nagu odhanina maaha, Nabigeennu calayhi salatu wasalaam iyo kitaabka Ilaahay waa ka soo horjeeda. Taasi ogolaan. Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa iyo sunnaha Nabigiisa calayhi salaatu wasalaam arrintan way ka soo horjeedaan. Ee walaalayaal, caqligeenna intaan ka bixinno, odaygaa Allah u naxariista ee nagu akhriyey Ee Ilaahay baa og markii uu joogay dadkii cunay iyo dadkii meydka cunay iyo dadkaanan cuninba. Ilaahay jalla wacalaa waa dad hadday u toobad keeneen. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ghafuur raxiim. Adigu maxaad ku jiirtay? Laga yaabaa in case haba dhacdo, dhib baa dhacday, maxaa u geeyey? Xataa reasonka waxaa iiga daran dadka reasonka sheegaya. Maanta subaxii waxaan daawanayay nin baa ka hadlayay Maraykan gudihiisa ka dhacday. Waxa weeye ila wa ila xataa iskaba dhaaf gabadhii aad u dhisi weyday, xataa waxaad rabtaa inaad daba gashid ood ilmaha soo koraya. Waa sidii maxaan ku idhahdaa Nuux calayhi salaatu wasalaam, intay yimaadaan dadkii gaaladii, intay u yimaadaan ba ilmahooda odhan jireen, ninkaa hadalkiisa ha maqlin. Waxay gaadhay hadda odaygii ha yidhaahdee, adigima waxaad gaadhay inaad cunuga yar ee Maraykanka gudihiisa ku dhashay eena garanaynba wuxuu kaasi ula socdo, maxaad ula soconaysaa bay tiri wiilkeeda. Markaasaa wuxuu ku yidhi wiilkii, waa wiil ilaan waxay wada dhigtaan iskuulka, wuxuu ku yidhi, "What's the problem with him? Maxaa dhacay? Muxuu qabaa?" Markaasay rabtaa inay u sheegto, waxay rabtaa inay ku tallaasho ama ku akhrido wixii lagu soo akhriyey. Mayd bay cuneen iyo beliyo baas bay cuneen iyo tii bay rabtaa inay ku akhrido wiilka. "Don't go with him, ha raacin isaga." Markaasuu yidhi, maxaa dhacday? Waxay rabtaa inay farta waaweynayso, maydkay cunaan. Wiilkii yaraabaa wuxuu ku yidhi, maya, I never seen him, weligay ma arkin isagoo mayd cunaya. McDonaldkan ka soo wada cunnaa buu ku yidhi, McDonaldka ayaan ka soo wada cunnaa. Kii yaraa wuu yaabay. Maalintii labaad markuu wiilkii la kulmay ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, kaalima maydkaad cuntaa? Weligay ma aragtay buu yidhi anigoo cunaya. Maya. Mar walba adiga arkay maxaan ku raaca, maxaan ku dhaha McDonaldka. Markaasuu yidhi, nacam. Markaasuu yidhi waxaa laakiin maalintii labaad bay islaantu u sheegto, maya, isagu ma cunayene, aabbihii baa cunay. Wiilkii yaraa wuxuu tegay aabbihii, wuxuu ku yidhi, aabba, aduma maydkaad cuntaa? Waa aabbihii waxaa ka hadlaya. Maanta baan dhegaysanaya, hadda waad ka arki doontaa Facebooka. Aabbihii baa ka hadlaya. Aabbihii markuu u tegey ayaa aabbihii wuxuu la yaabay. May aabba, wax yar baan ka cunay buu yidhi, wax yar. Laa xawla walaa quwata illa billah. War Ilaahay ka yaabno, wuxuu ka cunay ma jir ee war caqligeenna waxa ku aad sayf garaysan, war aan ka tirtirno. Islaamku horta xaqiiqa run ma rabtaa walaalayaal? Horta islaamku war ma noo yimi? War islaamku jahli buu ka soo hortegey, gaalnimuu ka hortegey. Islaamku wuxuu yimi caqiide wanaagsan oo nadiif ah oo mid walba uu walaalkii jecel yahay, qof walba uu walaalkii soo dhawaynayo, qof walba uu leeyahay Ilaahay ka baq, qof walba uu leeyahay walaal adiga maxaan ku idhahda walaalkay ah. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimhu walaa yuslimhu. Man kana fi xaajati akhiih kana Allahu fi xaajatihi. Ninka walaalkii wax u qabtaa, Ilaahay jala wacalaa Qur'aanku noogu sheegay, inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta waa wada walaalo, fa aslixuu bayna akhawaykum. Tawfiiqda Allah nu waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay jala wacalaa Ilahay dembigeena dhaafo. Xalay tole markaa shalay baan ka arkay Facebooka ayaan waxaa ka arkay, maxaan ku idhahda, nin akhyaarta ka mid ah oo maxaan ku idhahdaye oo gabadh yidhi, gabadhaasi ayaan rabaa inaan guursado. Markii uu yidhi gabadhaasaan rabaa inaan guursado, ayaa waxa weeye way isla kacday. Laanna waxa weeye dhibaatada noocaasi marka ay timaado, markuu qof yidhaahdo ciddaasaan rabaa inaan ka guursado, qiyaamaha kacda, guriga dhan, reerka dhan waxaad moodaa reerku inuu ka samaysan dahab. Wakaannamaa khuliqa min dahabin wa fidatin wa xariirin wa lu'lu'in ayaad u maraysaa inay kuwani kaas ka khayr badan yihiin ayaad u maraynaysaa. Markaasaa laleeyahy, waxaa laleeyahay maya, ma dhici karto, ciddoo dhan baa isku shiraysa. Ninkaasi hadduu wallahi gabadhaas guursado waanu goynayna. Gabadhiina saas in leeg haddaa guursato, waa hadda waa qof, maxaan ku idhahdaaye, kula dhashay, dugsigu kula dhigtaa, malcamadu kula dhigtaa. Haddii dhib ay jirto, aabbihii baa laga yaabaa kabaha inaad ku socotid inuu kuu sameeyey. Timajarka marka aad rabtid, waxaa laga yaabaa inaad timajar aanaad haysanin, isagiina waxaad ku caayaysaa kabuu sameeyaa. Birtanaad wax ku googoysatid, waxaanaad ku jarjaratid, tamaandhada iyo basashanaad ku jarjaratid ayaa soo sameeya, isagaa soo sameeya. Gacanta inaan gacanta ku dhunkanahay oon idhaa, walaalow, jazaaka Allah kula khayr, laanna annagii qorraxdaana dili lahayd haddaanad adigu joogin. Ilaahay sabab uu nooga kaa dhigay. Haddaan adigu joogin qorraxdaasaan ku socon lahayd. Xaggaad ka odhan lahayd jazaaka Allah kula khayr ayaa waxaad leedahay nasabkiis waay. Laa xawla walaa quwata. War caqligaagu waxaa ku jira, yaa jamacat alkhayr, caqligaagu waxaa ku jira. Xataa waxaan maqlay gabadh baa Denmark ayaa gabadhii hadda Soomaalidii markii ay diideen ayaa wiil baa ka guursaday.
Dadka walaaladeen ah ee muslimka ah ayaa markii way ka diideen Soomaalidii, ayuu waxa weeye qof Ilaahay maaragtay ka baqaya wuxuu yidhi: "Qof baan guursanaya." Naag caddaan u guursaday oo Denmarkis. Markaasaa markii xataa kaagama tegayaan sidaa islaantaas habartaas cunuga yar ku akhriyaysa leh: "Ninkaas ha raacin, wiilkaas ha raacin, ee aabihii awowgii baa cunay." Sidii baa maxaan ku idhahdaa gabadhii. Soomaali dhib badanaa, la xawla walaa quwata. War adigu waxaana diinta ku jirinba haddii aad aaminsan tahay oo adigu aad rabta inaad ku camal fashid, war dadkaa gaalada maxaad aad ula tegaysaa ood sirtiina ilan dad wada waddan keliya dad ka wada timaadaan, waa dad islaameed baa tiini, aad ugu tegaysaa? Inta u tegeen bay ku yidhahdeen: "Ninkan aad guursatay waa naag caddaan ah ayaa waxa weeye soo islaamiyey. Ninkan aad guursatay," bay ku yidhahdeen, maxaan ku idhahdaa, "ma qalmo in la guursado." Subxaan Allah. Waxay ku tiri: "Maxaa dhacay?" Markaasaa waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi: "Biraha ayay ka shaqeeyaan." Caqli xumadeenna ma taqaanaa? Adduunka xataa waxa ka socda ma naqaana. G8 qolada la yidhaha G8, adduunyada waa tujaarta ugu waaweyn adduunka. G8 waxay ku gaadheen tijaaradaas, waxay ku gaadheen waa biro ay samaynayaan, biro xabadda yeelada ee aan ku faani lahayn, aan odhan lahayn nin baaba noo jooga, dad baaba noo jooga biraha noo sameeya, oo annagaba G8 baan noqon karnaa. Qofkan ku faani lahayn haddaan ka faana ka warramo. Laa xawla walaa quwata illa. Gabadhii markay ku yidhahdeen ba ku tiri: "Muxuu sameeyaa? What's doing? Muxuu sameeyaa?" baa ku tiri. Goortaas waxay ku yidhahdeen: "Ma taqaanid qofkan? Qofkan biraha ayay sameeyaan, waa manufacturekoodu, waxay biray sameeyaan. That's what they do." Waxay tiri: "Subxaan Allah, this is the people I'm looking for." Waa dadka skill kale, skill waxa la yidhahdaa jira, sinaaca. Waniyo sinaacada aanu barano dadkeena, sinaacada dadka walaaladeenna nala nool ee sinaacada waa dad horu maray wey. War shareecada Islaamku markay timi, shareecada Islaamku waxay kor u qaaday dadkii khibrada lahaa ee maxaan ku dhahda wanaagsanaa ayay kor u qaaday. Nabigeena suban salawaatu ullahi wasalaamu calayh, axaadiisku ma dhammaanaya, nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu salaam: "Man akramu nnaasa?" bay yidhahda, "Iyaa ugu landheersan, yaa Rasuul Allah?" Allahu akbar, Allahu akbar. Salawaatu ullahi wasalaamu calayka ya Rasuul Allah, ya Xabiib Allah. Waxay ku yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, yaa noogu landheersan? Man akramu nnaasi?" Wuxuu yidhi: "Atqaahum," ninka Ilaahay ugu cabsi badan. Maxaa dhacday? Ilaahay jala wacala wuxuu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegayaa: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila ina akramakum cinda Allahi litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddaa Qur'aanka Ilaahay jala wacala noogu sheegay waxaan nahay, waxaan ka samaysan nahay, waxaanu ka nimi, who we are, what is our purpose, maxay tahay Ilaahay jala wacala abuuritaankii uu noo abuuray. Ilahay aayaddaasuu noogu sheegay: "Yaa ayuha annaas," bilidadyo, "inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa," lab iyo dhidig baa idinka sameyn, "wajacalnaakum," waxaan idinka yeelnay, we made you. Ilaahay jala wacalaa ayaa wuxuu leeyahay: "Annaga idinka samaynay." Adigu maa dooran inaad reer hebel noqotid, adigu maa dooran inaad reer hebel noqotid. Waa laba arrimood oo laba qof oo isku yimi oo isxalaashaday oo raba inay maxaan ku dhahdaa inti isku istimtaacaan ayaad kasoo dhex dhalatay, lab iyo dhidig. "Wajacalnaakum," kadibna waxaa idin yeelnay nation, qaran, iyo shucuuban wa qabaa'ila, iyo qabaan iyo qabiilkaasi nambarkaasi kaaga dhigtay. Wax kaleba malaha adduunkaba kama taqaanid, nambarkaasi kaaga dhigtay kugu qufulan. Ilaahay baa ku siiyey. Wa qabaa'ila baa Ilahay. Why? Muxuu kuu siiyey? Litacaarafu, inaad istaqaanaan bas. Culammadu waxay yidhahdeen litaraxamu, inaad isku naxariisataan. Litacaaraf waxa weye inaad isku naxariisataan. Markaasaa Ilaahay noo sheegaya waxaad raadinaysid, laandheer soo ma raadinaysid? Ilaahay jala wacala uu noo sheegaya: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ninka nigu laandheersan waa ninka Ilaahay ka baqa. War Ilahay ka baqno. Taqwada uu noo sheegay nabigu calayhi salatu wasalaam. Xadiidkaatina waa xadiidka nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Waxaad weydiinaysaan akramakum huwa atqaakum," buu ninka nigu cabsi badan. Markaas: "Laysa can hada nas'aluka ya Rasuul Allah," taas kuma weydiin. Markaasuu yidhaha: "Tas'aluuna can Yuusuf?" Ma Nebi Yuusuf baad ii weydiinaysaa nasabka ah? Nasabku waxa weeye marka uu sheegaya nabigu calayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahy wanaagga reerka uu ka dhashay dhowaanshada xagga Ilaahay ugu dhow yihiin. That's the main purpose. The more they be close to Allah azza wajal, inta Ilaahay ugu dhow yihiin ayaa Ilaahay nabiga Ilaahay jala wacala nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay ugu dhow yihiin. Maxaa dhacday? Nabiyu Yuusuf waa nebi Ilaahay oo Ilahay buu ku dhowaa, waa nebi.
Ibna Nabiyullah oo Yacquub ah yaa dhalay. Waa nin qof ku xidhan Ilahay jalla wacala. Kadibna Isxaaq baa ku xidhanoo Nabiyuna Isxaaq oo Yacquub dhalay, ibna Nabiyullah. Kadibna maxaan ku dhahdaa, ibna Khaliilullah oo Nabi Ibraahim calayhi salatu salam. Intaas waxaa ku gaadhay nasab ahaanta. Marka nasab la raadinayo ee la raadinayo laandheer ahaanta, laandheer ahaanta Ilaahay jalla wacala wuxuu ku sheegay Ilahay ka cabsidiisa, Ilahay ku dhawaanshadiisa. Laandheer ahaanta ani dhex galo, walaalkayga muslimka, walaasheeda muslimadda, laandheer ahaanta Ilaahay jalla wacala Qur-aanka ku sheegay. Nabiyuna Nuux calayhi salaatu wasalaam, u fiirso markuu wiilkiisu qarriyo, "Yaa bunaya irkab macanaa," buu yidhi. Wiilkaygow, nasabkaygaa tahay, asalkaygaa tahay, irkab macanaa, nala soo kor doonida. Markaasaa uu yidhi maya, waa ka diiday. Sa'aawi ila aljabali yacsimuni min almaa, geedkaas waxaan korayaa buurtaas oo iga badbaadinaysa. Laa caasima alyawma min amri illah, buu yidhi, maanta wax ka hortegaya amarka Ilahay ma jiro ilaa man raxim. Nabi Nuux baa wuxuu dalbanayaa, Ilaahay ka dalbanayaa nasabkiisa inuu kusoo ceshado. Rabbi ina ibnii min ahli, buu yidhi, ahligayga wey, waladkan aan dhalay ayaa ahligaygaa, buu yidhi. Ilaahay jala wacalaa wuu ka diiday, wuxuu yidhi laysa min ahlik, inahu camalun hayru saalix, camalkiisa ayaana fiicnayn. Fiiri, camal, camal, iimaan, iimaan mar walba Ilaahay nagu celcelinayo, diintaasu nagu celcelinayo. Nabigeenu calayhi salaatu salam, inahu camalun hayru saalix. Nabigeenuna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyay man bataa bihi camaluhu, ninkuu camalkiisu hoos u dhigo, uu badbaadi waayo, uu ku badbaadi waayo qiyaamaha, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa kor u qaadi maayo. Wuxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaa Faatima, Faatima binti Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, radia Allahu tacala canha wa ardaaha, sayidatu nisaa ahli ljanna, ayaa wuxuu ku leeyay, yaa Faatima, Faatima, u fiirsa buu leeyahay, hays odhanin Maxamed baa aabbahay baa nebi ahaa ee camali buu ku leeyahay, camal la kaalay, camal wanaagsan. Walaale, camal wanaagsan aan la nimaadno, Ilahayna aan ka baqno. Cudurkaa nagu jira Ilaahay jala wacala Allah naga saaro. Ilahay dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu islaam dhaba oo xaqiiqa ah, islaam dhaba oo xaqiiqa ah markay naga hor timaado cilladda noocana, inaan islaam dhaba oo xaqiiqa inuu Ilaahay naga dhigo, inuu Ilaahay jala wacala nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xawdkiisa inuuna waafajiyo, in Ilaahay jala wacala wiilasha iyo gabdhaha isjecel ee maxaan ku idhahdaaye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay isku sakhiro wiilal ahludiin ah, dad ahludiin ah inuu Ilaahay subxana wa tacala siiyo. Walaaladay dadkaas laga soo horjeeda ee laga hor imanayana waxaan ku waanin lahaa, walaalayaal, gabdho iyo wiilba, diinta Ilaahay usoo noqda, diinta Ilaahay qabsada, diinta Ilaahay u dhowaada, laanna diinta Ilaahay buu nabigeenu ku laanna nabigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi idfar bidaati diin. Gabadhiina, gabadhii waxay rabaan ha ku yidhahdaan, u samir, laakiin waxaad qabsataa Ilaahay diintiisa qabso. Wiilkan adigana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam idaa ataakum man diinahu man turdoona diinahu buu yidhi, diinta ku dadaal. Waxaa isku keen xidhaysa waa taas, waxaa isku keen xidha walaaltinimada islaameed, walaaltinimada walaaleed ayaa isku xidhaysa. Raggu waa soo diyaar garoobeen, rag badan baa leynka ku jira ee gabdhahaasina quruxda badan leh ee khayrka qaba, xagga diinta ku bata, xagga diinta u bata. Wiilashaasi ee aan maxaan ku idhahdaa, Ilaahay idinkama saarin. Ilaahay jad walaaladeenu naga dhigay, Ilaahay waa idin wanaajiyey, Ilaahay dad islaamu idinka dhigay, ee laakiin waxaad ku dadaashaan inaad islaam dhaba qabsataan. Taasaan iga tegayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada noogu kulmiyo, gebigeenba jannada noogu kulmiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidii ninkii uu yidhi, ninkii maxaan ku idhahdaa jannada laga waayaa ayaa maxaan ku idhahdaa nasabkiisu yar yahay weye. Waxa weye ninkii nasabkiisu fiican yahay waa ninkii islaamka la yimaadaa ee diinta Ilaahay maxaan ku idhahdaay la qabsadaa. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, dembigeena Allah dhaafo, igana raalli ahaada haddii aad aragteen inaan maxaan ku idhahdaay wax dhiba idin geysanaya aan idhi. Walaalayaal, haddii wanaag aad aragteen famin Allah, haddaad xumaan aragteenna famin nafsii washaytaan. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.